Inay Somalilandta ay la heshiiyaan oo ay yidhaahdaan, niman yahow, mid deegaanka iyaga ha imaanina, systemka Somaliland ay ka faa'iidaystaan. Markay rag iska dhicin karaanna ay dee marka ay mudaaharaadaan, laakiin adoo aan nin aan iska dhicin karin, qorina maanta aaka ugu yaro aan soo rogan karin, maxay marka ku dhimanayaan ciyaalkaaga iyo xaasaskaaga, carruurta ku barakacayaan? Waa ceeb wey, shame on you. Micnihii dadkii waa dhinteen, kamana Kamana falcelin kadhib, taas wey ujeedadu.
Waayo, waad mahadsanta waad mahadsanta. Halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig.
Nin weyn oo nin weyn oo meema qabsan
Halkaas soo dhig. In yar inaadan in yar kelmad aan idhaahdo, Darwiishay, kelmad yar baan odhanayaa, ninba kana siinayna.
May waa kaaga baxaya. Waxbaan ku fahansiinaya.
Maya de waa ku siinaya, Adaaba rabaa inaan hadalkaaga dabagala in yar, anaaba raba inaan adiga iyo caqliga ka xorobo. Horta soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta aniga caqliga ka xorow iyo Darwiish Geeral, gabdha aan dhegeysto oo TikTokna iga soo horreeyey oo aan aad u dhegeysto weeyaan. Caawana waxaad moodaa inaynu opposite ku nahay. Samaroon way dhaliilsan yihiin, anigu waa taageersanahay. Garxajis way taageersan yihiin, anigu waan dhaliilsanahay. Ciise way dhaliilsan yihiin, anigu waan taageersan. Anigu ma garanayo, waana laga yaabaa baashu dee marba dhan ba u dhigan tahay oo inay iga siyaasiyiin.
Ciise waa taageersanahay, Ciise waa taageersanahay.
Ikaadi. Ikaadi, ikaadi. Samaroon baa Samaroon Samaroonna waad dhaliishay oo aniguna Samaroon waa taageersanahay oo inay kacdoonkan iyo sii wadaan oo taageeraan baan rabaa. Habar Awal oo aan taageersanahayna waa ka soo horjeedaan. Dee mana garanayo, kolley waad iga aqoon badan tihiin, TikTokana waad iga soo horreyseen.
Maya.
Waxaa laga yaabaa inay midhaa de dhinaca kale ay si kale aad marka inaad luuqa igu soo sharaxi doontaan iyo inaad halkan mar labaad iigu noqon doontaan, labadaas baan rabaa. Sababtoo ah marka inagu dee mar walba waxaynu ka turjumaynaa siyaasadda Waqooyi Bari iyo maamulkeenna. Marba siyaasadda Waqooyi Bari iyo maamulkeenuna waa in Samaroon oo ay kacdoonka sii wado, waa in Samaroon la taageero, waa in maamulka Somaliland laga hor yimaado, waa in maamulka la burburiyo. Habar Awal waa in la taageero because Habar Awal maamulka Garxajis bay kasoo horjeedaa. Garxajisna inaanu la dagaalano sababtoo ah systemka iyo madaxweynuhu ku fadhiya. Anugu saasaan siyaasadda kolle u aqaanay, reer miyina waan ahay, hayla yaabina. Marka labadaa gabdhood bal mar labaad iigu celiya insha Allah, bal qaabkan si aan xogaa aan idiin dabagalo. Darwiish Geerale.
Horta caqligaa sharaxaysa, anu caqligaan uga caqligaa sharaxaysaan uga baxayaa.
Bal iigu celi. Halkaa ii sharaxa, halkaa ii sharaxa si aan idinku sharaxo.
Horta kelmadaan idhaahdo inaadeer, horta waa idin salaamaya, dad badanna way sugayaan oo rabaan inay hadlaan.
Aad iyo aad.
Inagu inaynu iska celcelinano maaha. Horta Samaroon inta goor oon la bannaan baxay timahaygaa way ka badan yihiin reerkan. Aniga cidiyaha xitaa beri baan qaaraan la galay oo xitaa qaaraan ku darsaday. Ma garatay? Ma garatay? May maqlaysaa walaalle?
Si fiican, si fiican ku soco.
Xitaa beri baan qaaraan la galay oo waxaan ku idhi lacag ay yidhaahdeen hub baan ku gadanaynaa baan bil soddonkeed waxaan ku idhi qaaraan la galay oo qaaraanka bixinayo Soomaalinima Ilaahay dartii baan qaaraanka ula galay.
Suucan baa Waay.
Ma garanaysaa beri idinkaa garanayee ugaaskoodani intuu yimaado Wajaale laga celin jiray oo rasaas Oo bare laga celin jiray oo nin nin askari ah oo Habar Jecla dili jiray, ma garanaysaa?
Aw bare aw bare laga celinayay, sax. Xuduudda haa. Oo Liyu boolisku ay soo badbaadiyeen, in la dilaa la rabayba haa.
Maya, waaba la dilo, kaa talaagaday geliyeen oo Boorama la keeno, talaagadaa la geliyo oo aasimaayay yidhahdeen.
Maya, macnaha ugaaska Ugaaska haa.
Ha la aasimaayay yidhaahdeen oo waxaan u malaynayaa 2 wiig buu talaagada ku qudhmay, ma garat?
Waay.
Sax.
Arrin maalintaas waxaan qaadhaankaanu la galnaa, waxaan idhi hub gata oo meydkaasu ha qurmo hadduu doono, qof baa idinka qurmaya intaa wada qurmi lahaydeen.
Waay.
Dagaalka gala hub iibsada, waxaan ku idhi Isaaqa laaya, waxaan ku idhi hal jabiyo hal jiisa ka dhiga, ma garat?
Waay.
Waxaanu la qiiroonoo qol halkanoo mid Faahiye la yidhaahdo oo aanu saa uga kooraysnaano casar iyo cishaba oonu Isaaqii saa u naarayno.
Hay hay.
Ayaanu maalintii dambe waxaanu aragnay iyagoo meyskii aasayoo Somaliland wasiir haddaan waa in wasiir layna siiyaa wasiir waa goormaa aasateen? Xalay baa la aaso dee wuu naday meydka wuu qurmayaa la aasba.
Hay. Waay.
Ma garatay?
Waay.
Maalintii ku xigtayna hadda kulligayana calankii ee Samaroon baanu wadanaa, Awdal State baanu wadanaa. Maalintii dambaan qolkii nimisa calankii Somaliland bayba wada sitaanba.
Waay.
Gabadhan beer ka dhaxatay saan mud galay.
Ma garatay walaale?
Waay.
Reerkan waxa iga soo maray haddaad arki lahayd horta waad yaabi lahayd.
Berigii ma garanaysaa kale ee birinbidhaydii.
Marka waxaa leedahay kolley berriba Somaliland bay raacayaan, anigu waa ka sii
Dagaalkii birinbidhay ee ay bililiqaysteen, ma garanaysaa? Dagaal gala, war dagaalka gala, magaaladii bay bililiqaysteen. Dagaalkaasna waanu usoo joognay, ma garan? Nimankan tintoodu dhinac uma xiiranto, dagaalkana ma yaqaanaan oo inkaarba uga dhacday. Ma maqli jirtay ilowshiyo dhow ama umulba? 40-kaa laga dilay, ilaah baan kugu dhaartay, sorry la odhan maayo, sorry la odhan maayo. Waxaan ku idhi afar oday oo tuugaa loo wacayaa, markaasaa la leeyahay intaa yar qaato, ordo oo sidaas iyo nabadgelyo.
Ha, marka xaalkaaga waa goob siyaasadeed qaadi maayo, kolley berriba waa lumayaan.
Beriba waa lumayaan. Anigu waxaan ku idhi
In adeer, in yar.
Ukaadi, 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 reer sidii de gabadhaa soo dhigtay, ukaadi. Anaa raba inaan fahmay in adeer aniga waxay sharaxaysaa
Waxaan ku idhi Fiiri, anigu muddaan kuu qabtay. Horta 2 casho bay wadaan. Aniga hadda waan surprise garooba, am surprising 2 casho inay mudaharaad wadeen.
Qofba hadda wuxuu kusoo qorayay caqliga mudaharaadka waa la bilaabay hadda, waagi waa u baryay, maogtahay 10-ka waa u baryay.
Maanta haddii ay, fiiri, dhegeyso hadalkayga, anigu sumad baan ku dhiganayaa.
Ninbaa hoos qofbaa hoos kugu soo qoraya hadda halkan kusoo qoraya caqliga mudaharaadka waa la bilaabay.
Calaa kulli xaal anu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Hadday maanta mudaharaadkii ku daraan oo intii shalay laga dilay in lamida laga dhaawaco lagana dilo, maskaxdooda ka weyn baa ku jirta, waxaana dhici karta maanta inay hub heleen. Bal hadda eeg maskaxdaasina, fiiri hadda kelmadeeda waa suntanayaa. Hadday maanta mudaharaadkii ku daraan, maskaxda ka dambaysaa waa in ay siisaa hub ay ku dagaalamaan, waayo dhagax iyo qori isma qaadan karayaan. Suurtagalna ma aha ummaddan inay go'aan ku gaadhaan in la xasuuqo oy dhintaan. Marka maskaxda ka dambaysa ee maantana ku celisay inay mudaharaadaan oo dhintaan
Waa in la ogaadaa.
Waa in ay hub iyo rasaas siin kartaa, oo maanta aan aragnaa hub ayagoo haysta. Horta anigu taasaan hoosta ka xariiqanaya.
Waay.
Adigu waa taageersantahay caqliga abti, adigu waa taageersantahay haddii ay maanta ku daraan mudaaharaadka?
Hadday maanta ku daraan oo dhagax Kuwa fiiri, fiiri kelmadeeda, hadday maanta intay ku daraan dhagaxii la soo shir yimaadaan, maskaxda ay ku shaqaynayaan waxbaa ka qaldan.
Qaadhaankina waa la bixinaya.
Laakiin maanta hadday intay yimaadaan hub keenaan, rasaas waaweyn maaha, qoryo AK-47 ba ha ahaatee, ay qoryo ku dagaalamaan.
Waxbada ka ay ridaan.
Oo ay ku dagaalamaan oo 10-kii dhagaxa sidataba afar qoryaale ay la socoto.
Waxna ay dhintaan dadka, waxna dhaawacmaan oo la yidhaahdo dad hor leh.
Askartu ay wax ka dhimato, waxna ka dhaawacaan.
Haa, ayaga shacabkana la yidhaahdo dad kaloo dad horla ka dhintay.
Dad horlaa ka dhintay. Waxaan aaminsanahay inuu meeshuu gaaraba uu sii socon karo, banaanbaxaasi mirana dhali karo. Bal hadda eegay.
Aad iyo aad.
Waa Samaroon intaan ka aqaana, laakiin waxaan aaminsanahay maanta Samaroon inaanay kusoo noqonayn. Waa waxaan aaminsanahay in aanay mudaharaad maanta dhigayn baan aaminsanahay, 100% baan aaminsanahay. Anugu sidaasaan aaminsanahay.
Wala daraskaaga anigu waa qiimeynaya aad iyo aad.
Aniguna aan dul istaago caqliga Saaxiib, aniguna aan dul istaago intaan ka aqaano iyo waxaan u taageeri waayo.
Daraskaaga waa qiimeynaya daraskaaga.
Horta habar baa waxaa la yidhi nin ka guursaday gabadh feedho weyn. Markaas waxba ka dhowraamaysatay ninkaa feedhaha weyna intaa dharle gabadhayda waxba kama dheli kari waayeen, xaasidnin baa ku jirtaba tuuga dheli kari waaye. Horta reerkan waa reer Soomaaliyeed oo ballaaran, waana reer weyn, laakiin xaasidnimaa ku jirtay, waxba iskama celi kari waayeen. Horta ma lay maqlaa?
Suwacan, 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 suwacan. Caqliga baa caqliga iswacday uun oogan ku maqlayn baan u malayn.
Reerka Xaasidnimaa ku jirta in adeer eeg dad reer galbeedna inay hoos joogaan oo dhegeysanayaan soo qora.
Waa ku maqlayn.
Way isxaasidaan, way isxaasidaan in adeer. Aad bay isu xaasidaan, way iswariifaan. Qofba qofka ku xiga ayuu galaaf buu soo qabtaa oo xidhaa. Qofba qofka ku xiga buu karkaarka maqaalafo male. Malaha isku xidhaasho male. Maxay talo, way isxaasidaan inaad way isdibindaabiyeeyaan, way islugooyaan, isma jecla. Xero xaasidna waxaa la xero fusuq baa looga guuraa. May maqle?
Xero xaasid na xero fusuq baa looga dhow oo ka fiican. Marka Boorama waa xero xaasid inaadeer, iyagaa isxaasta, ayagaa islugooya, ayagaan is arki karin, isagaa midba midka kale lug jaraya, isma jecla. Xero xaasidna xero fusuq baa looga guuraayo. Abaarso adoo iska taageeraa laguu qaatay, adoo Abaarso iska Habar Awal adoo iska taageeraa laguu qaatay, wuxuunbaad kaaga soo baxaya, ma garatay? Horta taa waa qodob.
Alla dhimanay dhimanay caawa.
Qodobka labaadna waxa weeye, nimankan ma Muuse Biixi ka dambeeye oo rasaas iyo hub siinaye oo maskaxda Muuse Biixi ku shaqaynayeen oo halkaa gacan saar kula hayste, mise iyagu nimankii tiktokaradii, hablihii tiktokarada iyo nimankii tiktokarada ay Facebookada la adeegsada, Jaaca Gaabush adeegsanaya, kicinta ay ku sameeyeen, caqli xumadii ku socde, hadday kicintii dhalinyarada gaarka ah la adeegsaday, qaybna caawa xabsiga ku jirto, qaybna xabaalaha ku jirto, ay ku socdaan, waxa weeye caruur hor la-un baa ka dhimanaysa, dhibaato hor la-un baa gaadhaysa, wax alaale waxay faa'iidayaanna ma jirto. Soorina cidi odhan maysa, meydkana waa la aasaya, calanka Somalilandna waa ka dul taagnaanaya, buugga Ciisena waa la dhigaya, meellana uma socdaan. Haddiise uu Muuse Bixi arrintaa ku jiro, bal hadda halkaa u fiirso, haddiise arrinta lay sheegay liyi Muuse Bixi iyo Daahir Riyaalaha Dubay ku kulmay oo arrimo waaweyn oo Imaaraadku kala shaqaynayo, lacag ku bixinayo, bajad lagu bixinayo ee halkaa ka jirtana, dee dagaalku way sii soconayaa. Habar Awalla waa reer hub iyo rasaasba haysto oo siin kara saanad ay ku dagaalamaan, ayaguna garab siin karaa, oo haddii Ilaahay kuurooyo dee waa quwad weeye.
War bal su'aal Su'aal inaadeer quruxdaydii, meesha la yidhaahda Gabiiley soo Habara walma degana?
Marka quwad bay noqonayaan. Haa.
Oo Samaroontuna miyay la degtaa?
Maya, waaba indhabeel, wayba sheeganayaan.
Way la degaan, way la degaan, way la degaan.
Reer
Way la degaan.
Gabile anaa tegey, Gabile anaa tegey, nin walba Gabile anaa tegey.
Inaad waxaa la degaa Waa kuwan labadan professore.
War bahasama roon reero yaryar bahasama roon la yidhahdaa war horta nin weyn uu dhegeysto
baalka ilma doqomada ah bay reerkoodaa dega, jifadoodaa degta.
War bahasama roon reer la yidhaahdaa la deganoo afar qoys baa horta inaadeer, horta nin weyn inaadeer ii dhegeyso macaan. Bahasama roon reere la yidhaahdo yar baa la degan, asaaskii Gabileyna iyagaa lahaa, laakiin maanta yaa le baa taala. Shalay baa lahaan jiray meel heblo, indhabeel ma wey waxaas. Hadda yaa leh? Hadda gobolka cagaaran baa la yidhahdaa, Sacad Muusaana iskale, nimankaasaana iskale. Lix goobood oo kaloo xayiranna Sacad Muuse ayaa iskale, laakiin markay isku qabsadeen baa la xayiray, laakiin hadhowdii iyaga unbaa furan doono, Sacad Muuse unbaa iska yeelan karo. Niman reer Xareed la yidhaahdo.
Qulujeed meesha la yidhaha Qulujeed, xaggee la yidhaha Qulujeed?
Waa xaggaasi. Niman reer Xareed la yidhaahdo, cabsi cabsiya, oo nimanka intay dileen xiteen xiniya afka u geliyey baa ka adima oo ka aqiima. Indhabeelkay Samaroon ku socdaana Saylac siday Ciise ugu qabsadeen, haddeer hadday ku guulaystaan Ciise inay Saylac ka yeeshaan, dee nin waxaa la yidhi nin walaalkii loo xiro adna soo qoso. Gebilayna way qabsanayaan, Wajaalana way qabsanayaan. Marka dantu waxay ugu jirtaa Habar Awashan hadda laleeyahay dabaday ka riixaysaa, inaanay dabada ka riixinoo dee Wajaale iyo Gabiley baaba lagu qabsanaya. Haddii Saylac Ciise lagu qabsado, aanu ognahay inay Ciise kasoo baxeen xornimada markaynu qaadanay, xildhibaanku uga soo baxay ilaa iyo dowladdii shacabka ahayd Cabdirashiid maayarka ka ahaayeen Ciise, ilaa dowladdii Siyaad Barre ay maayarka ka ahaayeen Ciise, weligood iyo allahood ay Ciise ay halkaa inay deganaayeen la ogyahay. Reerana way la degi karaan, reere Ciise Muuse, reere Sacad Muuse iyo kuwa Gadibiirsayaba way la degan yihiin, oo dee meel reer goonihii degan yahay maba jiro dhulka Soomaaliyeed. Reer walba waa lala degayo, dadku way isku dhex jiraan. Annagaba Fikishini reer la yidhahdo Hawiya oo koonfurta Soomaaliya u dhashay baa nala degan, mana dafirayno, mana odhan karno nalama degana gobolka Sool. Way nala degan yihiin, way nala leeyihiin, waa walaalaha iyo gacal baanahay, weli abtigi baanahay. Laakiin Gadabiirse way dafireen, waxay dhaheen Ciise nalama degana dhulka, annaga keligayaa degan. Waxaasna caqligal maaha. Marka haddii arrinta siyaasaddan usoo noqonayaa, arrinta haddii Muuse Biixi dabada ka riixayana, meel kastay gaadhaba way sii soconaysaayo, dee inay Somalilandba ku burburtaa laga yaabaa, oo waayo labada reer baa isku soo fakanaya, Habar Awal iyo Garxajis, waana laba awoodood. Haddiise aanay dabada ka riixayn, tiktokaradii la isticmaalay arrintan kacdoonka ay kiciyeen ay tahayna, Dhimasho iyo dhaawac iyo bay kusoo dhammaanaysaa. Haddii laku meel la gaari mayso. Tan waxaan usoo noqonayaa nimankan madaxweyne ay noqdeen, maxay isu hubeen waayeen? Waxay isu hubeen waayeen, madaxweynaha waa looga dhintay, dumaal buu ahaa. Laakiin qofku markuu xisbi isagu samaysto, kusoo tiriyo, tacab yeelo oo xisbiyahan yahay, xisbiyahan uu xisbigiisa kasoo baxo oo laga soo doorto.
Maxaad ku dii su'aal halkaa, su'aal baan maxaad ku diidaysaa Habar Awal hadday Samaroon taageerto? Ilaa shalayba Garxajisku waxay taageerayeen mucaaradka Muuse Bixiye oo Habar Awal bay ku xumeynayeen. Maxaa adigu hadda Habar Awal u dhaliilaysaa hadday taageeraan Samaroon?
Hay, aan kuusoo koobo, walaal macaan. Hadday xisbiyahan yihiin, xisbigaasaa wax uga hadhi lahaayeen madax, xisbigaas maaragtay baa laga dooran lahaa ee madaxweyne la kusoo noqon lahaayeen, mustaqbal siyaasadeed ka yeelan lahaayeen. Hadday xisbiyahan yihiin bay wax uga hadhi lahaayeen oo tignika iyo hub yeelan lahaayeen iyo isku filaansho. Laakiin reer dumaal kursiga ku yimi looga dhintay, xisbiyahan aan hayn oo xisbiba aan lahayn oo xisbiyada Somaliland beesha dhexa leedahay, waa iska dee la jiifiyaana bannaan, la istaajiyaana bannaan. Waatuu shalay lahaa Daahir Yaale Kahin ku lahaa ina Kahin dhenged baanu kaaga soo saaraynaa dhenged. Shalayna uu ku lahaa raadiowgii Muuse Biixi uu ku lahaa Maxamed Kahin, aad arkaysa. Maantana waxaad tiri maxaad Habar Awal u diidaysaa? Anaga Garxajis waxayna taageereen xilli qurux badan oo kala guura, ay dantooda iyo siyaasadeed naga dhex arkeen. Annaguna waa u baahnayn, iyaguna way noo baahnaayeen. Waanu wada halganay, dad walaalaah oo ilma hartiyana waan isla ahayn. Iyaguna way guulaysteen, kursigii bay fuuleen, annaguna waan guulaysanay, Waqooyi Bari baan samaysanay. Labadeeda win win baan taaganahay. Laakiin labadani maxay isku kordhinayaan? Ninkii 5ta sano mandatekaa haystay hal sano keliyu haystaa. Muuse Biixi kala guur maaha. Hadduu yidhaahdo Gadabiirsay baan la safanayaa, waa laystilayaa oo Garxajis iyo Habar Awal waa laystilayaa. Somaliland inta ogol oo inaanay dumin rabta iyo inta duminayso Habar Awal iyo Gadabiirsaya waa laysugu tegayaa, dabkaa la saarayaa. Hadday Somaliland ku duntana, Xamar baa la wada tegaya iyagoo dhaawaca laysku wareysanayo. Marka Xamar yaa weji ku leh? Xamar yaa Habar Awal iyo Garxajis weji ku leh? Garxajis baa weji ku leh. Yaa ummadda Soomaaliyeed weji u haysaa? Garxajis bay weji u haysaa. Yaa ummadda Soomaaliyeed dhex gelayo maanta sharaf ku leh? Garxajis baa sharaf ku leh. Marka haddii Xamar laysla tagana, cidda aanay helaysa maxay tahay? Saaxiibtinimo siyaasadeed iyo kursi inay tagaan ama ra-iisul wasaare noqdaan ama madaxweyne noqdaan, dee waa gobta Garxajis weeye. Cidda guun ka noqonaysa ee waxaan ku yidhi maxay tahay Biyamaal meel la fadhiisanaysa iyo Gaal Jecela waa Habar Awal weeye iyo Gudabiirsay weeye. Habar Awal iyo Gudabiirsay baa Gaal Jecel iyo la fadhiisanaysa Biyamaal. Marka waa ka baxay, Garaad.
Magacu ma Gada Biirsay mise waa Guda Biirsay?
War Iyadaa ka dhigaysa.
Magaca noo sax. Maya, balikaad horta Darwiish halkaan noogu celi. Darwiishay, ma Gada Biirsay mise waa Gudo Biirsay? Gudo.
Waa Gedo. Gedo.
Gudo miya mise waa Gada?
Horta in adeer reerka Gudabiirsay baa la yidhahdaa, waa reer sharaf loo Soomaaliyeed, Gudabiirsay baa la yidhahdaa. Laakiin Samaroonku waa marka Gudabiirsay marka laga soo eeg.
Maya, halkaa fahansiiye, halkaa bali fahansiiye Samar eeg. Maya, de horta maya, meel kale kuma weydiin adeer macaan. De aniga hay dafin, kelmad baan ku weydiiyey. Ma gudo miyaa mise waa Gado?
Waa Gedo, waa Gedo.
Waa Gudabiirsay, Gudabiirsay.
May dadka caaya
Gudo gudo miyaa gudo?
Waa gudo de, gudo dhe, Gudo Biirsay.
Ma aha, wallaahi ma aha, waa Gedo.
Gudo Biirsay weeye.
Waaya.
Maale waa Gadabiirsiniya.
Gudo. Ma gadaa mise waa gudo? Gada iyo gudo waa kala laba, soma weedin af Soomaaliga?
Waa Gadabiirsi.
Waa Gedo dee, Gedo.
Darwiishada la weydiiyey.
Waa Gedo miyaa? Gado ee gudo maaha, gudo maaha.
Maya, ina adeerte waa taariikhba, way caddahay tuugmaxda, waa Guda Biirsayoo reerka inan baa dhashay baa layihi, marka saasaa loogu bixiyey, waa fahmi kadhaa.
Marka waa Gudo Biirsay, gudo, Gudo Biirsay. Okay, waaya, ku soco. Waaya, bal reersi u qaado reersi.
Haa, in adeerow, anu hadal badan waa layga badiyaayo.
Elsi waa kugu xajinayaa inaad er soo dhowow. Haye, reersi soco.
Hadalka badan waa layga badiyaa. Asxaabta waa salaamayaa dhammaanta.
Aadan baad ilowday. Aadan baa Aadan baa
Labada gabdhood.
Maya, Aadan Saaxiibaan, maya, Aadan saaxiibaanna waa Habar Jeclo isagu.
Dirsi.
Maya, waa idinka baxayaa in adeer.
Isaga waa u dambaysiinaya, waa Habar Jeclo isagu, waa isma hayn kare.
Haa, waro ninka laandheeraha Habar Jeclana waan soo dhaweynaynaa. Labadaa gabdhoodna oo garaadadaana waan salaamaya. Way iga ani dadka iga qosliya adduunka ugu jeclahay, dadka farxadda jecel baana, qosolka jecel oo nolol maalmeedkayga inuu ka mid noqdaan jecelahay qosolka iyo farxadda. Aad baa mahadsan. Mid un baan se dadka u sheegaya. Anu horta Soomaalida waqti badan baan qof iga yaqaana maanta Soomaali midiyaha ma joogo.
Wallahi waa anaa Soomaalidu. Laakiin anu abka social media markaan imid, Soomaalida aqoon badan uma lahayn, laakiin wakti baan geliyey siday u kala waxaysan yihiin, say u kala duwan yihiin, say u kala dagaalamaan, say u kala samir badan yihiin, say u kala gobsan yihiin, say u kala xigtaal iyo sokeeye ka loo noqdo ku fiican ka wa meel kastaan ka galay. Calaa kulli xaal, Gadabursi, qabiilka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxayna iyagu doonayn baan arkaa dad badan inay la doonayaan. Ha ku biyobeelina, ha ku gursanina, waktigu yuunu idinkaga tegin, yuu idinkaga lumin. Waxa weeyaan qofku wax uu isaga doonayo ayuu helaa. Waxaad adigu doonayso, adigu la doonayso, weligaa weligii ma helay. Midna waa idiin sheegayaa, dadna waa dad la qabsaday. Hadda dadka doonaya inay Samaroon sidoodoo kale noqoto, waa sida Dhulbahanto oo kale. Dad badan oo Dhulbahanto waxaan arkay. Gadabuursi waa reer ballaadhan, ma aha Warsangeli oo kale, aad buu u ballaaran yahay, waa reer ballaadhan. Weliba xagga tiradana Soomaalida dadyoga ugu tirada badan buu ku jiraa. Gurigooda guri guri uma dhexeeyo.
Dhulkooduna waa isku xidhan yihiin, kuwa Etoobiya degan iyo kuwa xaggaa degan waa isku xidhan yihiin. Ciduma dhexayso.
Absolutely. Eegata, guri guri ka durugsan, 10 tallaabo guri guri isugu jira ka badan ma laha. Waa dad aad u badan weeyaan. Dadku ma yaqaanaan baan u malaynaya. Sidaa ay tahay haddana dadna waa dad 91kii, dadna waa dad la qabsaday jabhaddii SNM markay waddanka qabsatay, dadna way qabsatay, dadna wada hadal iyo waxnala dhista iyo saasay ku soo galeen, iyo waan isdhalay iyo ayey iyo awow baan isku nahay iyo saas.
Aad baad mahadsan tahay. Costello.
Dadna waa la qabsaday. Waa inaad kala barataan isku daya. Dadkan half a million above, 800,000 oo qof intaa laga dilay ayaa weliba qalinka loo saarayay meesha ay wax ku qorayaan. Dadku ma oga baan u malaynaya. Sidaa ay tahay haddana dad wixii loo geystay og ma aha. Haddana waxyaabo badan waa lagu qiyaasi karaa, laakiin waxaan ka qaadanaynaa dhinaca fiican. Dadyow badanoo waxay la mid noqonayaan ama maya, aan ku soo noqdo. Saddex fursadood baa dhaafay, hal fursadaa u hadhay oo tan maanta socota ah, tan saaka taagan. Tan saaka taagan hadday dhaafto, qabiilo badan oo waxaynu naqaanaa magacoodu jiro oodan weli hal qofa ka arag, soo ma jiro, nin weynow?
Ah.
Qabiilo badan ood magacooda maqashoodan hal qof ka arag, soo ma jiro?
Aad iyo aad.
Sidaasay noqon doonaan fursaddan saaka taagan hadday dhaafto. Okay, dowladdii Soomaaliyana way ka qanacday. Reerka hadda ay aaminsan yihiin inay waxooda ridanayaan waa reerka galbeedka ka sii jira oo reer cadcad ah. Reerkaa Soomaaliya oo dhan baa garab taagan. Midda kale aan ku sheegayo walaashay garaadadda Muuse Biixi, ilaahow i badbaadi buu ku jiraa. Muuse Biixi wax alla wuxuu samaynayaa ma lahan. Muuse Biixi waa ninka maanta aaminsan cimrigaa uu ku jiro inay godka gelinayaan Garxajiska. Garxajiska Muuse Biixi oo isdhaqdhaqaajiya ama Habar Awal oo isdhaqdhaqaajisa way ku ducaysanayaanba. Can you believe that? Abaal nasiib uma la Garxajisku inay Habar Awal dhaqdhaqaaqdo. Adna wax kalaad sheegaysaa, Dubay buu qof kula shirayaa wakada wakada. No, 76 qof baa laga marayaa intay xukuumaddu jirto, hal mar ma aynan isgungunin. Way og yihiin warigaa Garxajis not easy. Garxajis kala ma aha. No, Garxajis ha dhihina. Garxajis waxba shan. Habaryoonis waa dadka og wixii loo geystay. Garxajiska kale ma oga. Habaryoonis wixii loo geystay waa libaax ninkii maxay ninkii rag ka rida og maamaabay ahayd Soomaalidu leedahay. Libaaxaas halkaasuu fadhiyaa, kursiguu ku fadhiyaa, ishuu kala socdaa wixii dhaqdhaqaaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoogayaal baan ahay. Habar Awal hadday isdhaqaajiso, waabay jiri jirtay ayaa la odhanayaa. Adna Muuse Biixiyo Wax abaabulaad sheegaysaa. Marka intaasaan idinka baxay. Dadna waa dad la qabsaday, dadna waa dad wada hadal Somaliland uga mid ahaa, inkastayna hadda ka mid ahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Caawana dee dagaal baa Caawana dagaal baa dhacay.
Waaye. Maariya, nin baa kaa horreeye, ma Elsi baa kaa horreeye masiya walaale?
Aye, ku socod.
Dagaalku xaguu ka dhacay? Xaguu ka dhacay Dagaalka noo dhamaystir.
Wuu bilowday already. Dagaalku wuu bilowday magaalada Boorama. Xabad baa ka socda.
Maya, dagaal baa dhacay Xeradii Gorayo Cawl anu ma aqaana.
Maya, hadda Boorama ka socda xabadda.
Gorayo Cawl buu ka socdaa dagaal.
Ma hadda Boorama ka socdaa, Maariya?
Haa, Safiya Tusma hadda waxay soo qortay, ma taqaana hadda Safiya Tusma waxay leedahay ma 6 subaxnimuu bilowday wale maradii oranjigayd waa eednay tiri. Boorama laftigeedu hadda ka dhacaya xabaddu saa labada gees
Marada oranjiga maxay ula jeedaa?
Dee xisbiga Wadani soomay taageerin.
Alla qalbiga way iska hadhadlaan reerkan, waxba iska qoraan, way iska
May, wallahi way bilaabantay.
Maya, waa run, waa run. Hadda waa goor baryaa.
Maya, wuu socdaa walaal, wuu socdaa kamarada xataa.
Wuu socdaa hadda, eeg adigu.
Subaxnimo u tahay hadda, waa run weeyaane. Elsiyo, bal soo dhawow.
Maya, qoladii reer Lafaciisiye, reer Awbarre, kuwaasaa soo galaa la yidhi. Xeradii Gorayo Cawl anu ma aqaan.
Meesha la yidhaahdo Qulujoog, kuwa la yidhaahdo reer Dudub ayaa hub la soo baxay, ayaa kolley lasoo sawiray. Gabiley markaan idin leeyahay, niman saf soo galay oo badan oo Gabiley ka hadlayo le Gabiley haddaanu nahay Samaroon, dagaalka Somaliland ay cilaamisay waanu la qaadanay.
Haa, may way degaan. Daruush geelo daruush geelo bayna la murantay, waa deegaan inaad halkaa way degan yihiin, waa reerka labaad ee degan wey.
Marka Gabiley waa degan yihiin.
Bahasamaroon kuwa la yidhaahdaa degan Bahasamaroon golaha deegaankana.
Qulujoogna waxaan ku yidhi dhowr qori bay soo taageen oo dhowr qori.
Maya, xabad baa dhacaysa walaal. Meesha la yidhahdo Gorayo Cawl anu ma aqaana, saldhig military.
Gorayo Cawl ciidan baa ku xeraysnaa oo Samaroon oo tababar loo waday, la rabay in dhinacan iyo Ceergaaba la keeno.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Anaa idin kala saarsaaray, nin weyne si gooniya u saaray ninka qolka inoo haya. Waniba horta dee waxaad moodaa in arrinkan maxay tahay social media hadda nin qofba si uga yara hadlay. Horta nin anigu waxaan taageersanahay nimanka Samaroon baan taageersanahay ama Gudubiirsay baan taageersanahay.